6 saac kadib waxaa lagu guulaystay dab maanta 11 saac ka kacay halkan oo ah suuqa labaad ee ugu weyn ee ku yaalla magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, laguna magacaabo Suuq Bacaad. Waxa uu si gaara ugu yaalla degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Dabkan ayaa la sheegay in markii hore uu ka kacay mid ka mid ah korontada, sida la sheegay ku jirtay xaafado iskuraran oo halkan ku yaallay. Maamulka gobolka Banaadir, shirkadda Hormuud iyo waaxda dabdemiska gobolka oo si wada jira isugu howlay iyo guud ahaan shacabka ku dhaqan caasimadda oo 20-ka degmo isaga soo gurmaday ayaa ugu dambeyn lagu guulaystay in la demiyo dabkii halkan ka kacay maanta. Dabcan, sida muuqaal ahaan idiin jeedda, waxaa basbeelay suuqii. Dhammaan qaybihii kala duwanaa ee suuqa ayaa la sheegay in uu basbeelay. Sida aad muuqaal ahaan u jeedaan, hadda waxaan dhex taaganahay goobtii aan inta badan lagu iibin jira dharka. Sidoo kale waxaa jirta in makiinada cajiina iyo saliid cadey iyo saliid macsare halkan ay ku yaaleen. Waxaa la tilmaamay in dhammaantood ay basbeeleen. Dabcan ilaa hadda lama xaqiijin khasaaraha rasmiga ee halkan ka dhashay, laakiin dadka waxay sheegayaan in ganacsiga u faraha badnaa ee suuqa uu gubtay. Waxaa nagu xusid mudan in suuqan ay ku ganacsan jireen dad isugu jira hooyooyin iyo aabbo da'aada, kuwaasoo la sheegay in qutulyoomka maalinkooda halkan ay ka raadin jireen. Khasaare isugu jira naf iyo maal ayaa ka dhashay dabkii halkan ka kacay. Cunug 6 sano jira ayay la sheegay ama ay sheegeen maamulku inay ku geeriyooto dabka, maadaama la tilmaamay in bilowgii dabka iyadu ay ka bilaabatay. Dabka kadib ama dabka demintiisa kadib, halkan waxaa soo gaaray mas-uuliyiin ka socotay maamulka gobolka Banaadir oo ugu horeeya guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, Maxamed Axmed Diiriye Yabo. Waxa uu kormeeray qaybaha kala duwan ee basbeele ee suuqan. Kormeer kadib, mas-uuliyiintii halkan ka hadashay waxay sheegeen inay aad uga xun yihiin wixii halkan ka dhacay. Ugu horreyn waxaa kelmadda qaatay guddoomiyaha degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, Saleemaan Fargax. Waxa uu ka sheekaynayaa khasaaraha baaxadda leh ee ka dhashay dabkii ka kacay maanta halkan oo ah suuqa labaad ee ugu weyn magaalada Muqdisho, Suuq Bacaad, kuna yaalla Yaaqshiid, gobolka Banaadir.
Meeshan waxaa ka dhacday maanta musiibo 5-tii galabnimo, dab ka dhashay koronto. Gabar yar xoogaa si qaldan korontadii u waxaysay, kadibna dabkaas ka dhashtay ayaa dabkan dhibaatadan dhan dhaliyey. Alxamdulilah, waxaan ku dadaalnay in sidaa u xakamay karno musiibadaasaan ku dadaalnay. Waa mahadsan yihiin ciidamada kala duwan ee nala shaqeeyey, waaxda gurmadka degdega iyo tiimka caawinaya, dhammaantood waa mahadsan yihiin. Alxamdulilah, guddoomiyaal, maanta dhibkii halkan ka dhacay oo musiibo aad u weyn oo ujeediin dhibaato intee la eg geysatay. Alxamdulilah, waxaan ku dadaalnay inaan khasaaraha yareyno. Halkan waxaa ku dhintay, Ilaahay u naxariisto, inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun, gabadhii dabka oo korontada dabka ka dhashay keliya ku dhimatay. Qof kale oo dhib ku gaara halkan ma jiro, wax dhaawac ku gaaro dhib kale ma jiro. Alxamdulilah, halkaas qof ayaa ku dhintay meeshan. Waan u jeedin musiibada halkay gaarsiisan tahay. Alxamdulilah, Ilaahay ku mahadsan iyo bulshadii sababtaas laheed oo nala shaqaysay. Sidoo kale suuqa dhibaatooyinka hadda na haleela waxaa ka mid ah in waddooyin lahayn. Waxaa ku dhibtoona marka koowaad inaan waddooyin ka bixino dabkan ilaa intaan ma gaari lahayn, wadda xumo oo suuqa ka jirtay iyo korontadii oo mar kastoo oo korontadii iyo biyihii isgaaraan dhib kale kasii dhalanayo, in korontadina laga damiyo oo korontada aad damino waqti nagu qaadatay, iyo shacabkii uu alaabahooda meesha kala baxayeen oo ganacsiga. Marka alxamdulilah, waxaa Ilaahay ku mahadsan iyo dadkii ka shaqeeyay ku mahadsan yihiin in hantidii badanaa 90% halkan lagala baxay oo dhib badan ka dhicin, hanti badan ku burburin. Dhibaatada dhimashana halkaas qof keliya ee taa, Ilaah naxariisto. Insha Allahu tacaala waxaan ku dadaali doonaa haddaan anahay maamulka degmada Yaaqshiid, anagoo gaashanayno madaxdeena gobolka iyo qaybta waaxda suuqyada, in suuqan loo habeeyo, dib u habeen lagu sameeyo oo jidad iyo waddooyin laga sameeyo, oo insha Allahu tacaala musiibadan ay mar dambe kusoo laaban halkan, ee hadday dhib yimaado meelo loo soo mari karo eena uu yeeshto hadduu Ilaah yidhaha. Saasaan ku dadaalaynaa. Waana waxaan u mahad celinaa bulshada degmada Yaaqshiid say u dhan yihiin, siday uga qayb qaateen musiibadan dhacday, siday uga qayb qaateen oo isku soo gurmadeen oo iskugu gargaareen, waa ku mahadsan yihiin. Sidoo kale waxaan ugu mahad celinaa ceelasha biyaha oo si free ku bixiyey biyaha, oo booyadihii iyo dhammaan gurmadkii degdega ee markasta biyaha ka dhamaadaan intay meel kale ka doonan lahayn si bilaasha ku siinaaye, si walaalahood loogu gurmado. Dhammaan shacabka degmada Yaaqshiid sida ay iskugu gurmadeen iyo ganacsatadaba waa ku mahadsan yihiin. Ilaahayga musiibadaas intaas noogu ekeeya mahad iska leh. Dabkii 99% waa la damiyey. Insha Allahu tacaala inta dhimanna waa lagu guda jiraa. Waxaana rajaynaynaa inaan hadda kadib cashir ka bara doono musiibadan insha Allahu tacaala. Ganacsatada iyo maamulkaba iyo gobolkaba soo iskaashanayo in suuqan wadooyin waaweyn Oo dabdemiska iyo dhib kastoo dhaco loo soo mari karo inuu yeeshtaan ku dadaalayna hadduu Ilaah yiraahdo.
Guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, Maxamed Axmed Diiri Yabo, oo kelmadda ugu dambeyn qaata, waxa uu sheegay inay aad uga xun yihiin wixii maanta halkan ka dhacay. Waxa uu sidoo kale sheegay in khasaarahan uu halkan gaari lahayn, balse ay keentay wadda xumi ka jirta suuqa labaad ee ugu weyn magaalada Muqdisho ee Suuq Bacaad. Waxa uu sidoo kale tilmaamay in si gaara loola xisaabtami doono shirkadaha bixiya korontada, kuwaasoo ay sheegay in mararka qaar ay mas-uuliyaddu ama shaqadoodu ay gabaan.
Suuqa waaxdii suuqyadu waa joogtaa, maamulkii dhammaa gobolka waa joogaa, degmadii waa joogaan. Suuqan caawa waxa ugu badan oo dhibkan dabkan inuu inta gaaro keeno, meel laga soo galaa la waayey, jidadkiisii ayaa aad iyo aad u xumaa. Marka waa inaysa taasu mar dambe nagu soo noqon, oo suuqan markii dib loo habaynayo waxaa la rabaa in wax kasta oo suuq uu u baahan yahay in laga fakero. Dadku hadday ka fakeraan kaliya meel qofku intuu qol yar ka taagto uu hanti dhigto, waxa ka soo gaarayaa ka dhib badan. Marka insha Allahu tacaala waa ka shaqayn doonnaa, xooggaan saari doonnaa in suuqan dib loo habeeyo, la hagaajiyo, annagoo kaashanayna maaragtay dadkii dabcan halkan deganaa. Qof walba meeshuu deganaa waa la yaqaanaa. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin intii ka qayb qaadatay. Dowladda hoose, waaxda gurmadka iyo dhammaan hay-adaha ammaanka waa u mahad celinaya, iyo degmada iyo qof kasta oo ka qayb qaatay. Dadkaa hadda saacaddan taagan oo dhan gurmadkay ka mid ahaayeen. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ilaahay idanka waxaan rajaynaynaa Ilaahayna maaragta inuu musiibooyinka nuucaana, dabku waa musiibooyinka rabbaaniga oo yimaaduu ka mid yahay, waa wax aad iyo aad u dhib badan oo weliba markii uu dhaco fiditaankiisa iyo surcada uu ku socda aad iyo aad ay maaragta u xawli badan tahay. Marka annaguna dee dabcan xaqiiqatan waa dadaalnay, oo dee gobolka Banaadir haddaan nahay aad iyo aadaan u dadaalnay. Hay-adaha kaloona soo kaalmeeya ayaguna waa mahadsan yihiin. Marka waxaan rajaynaynaa inuusan dhibkaanu, hadday tahay shirkad koronto iyo hadday tahay jidadkoo xun intaba, inaan ka fakeri doonno hadduu Ilaahay yidhaahdo, dib loogu noqon doono dib u habaynta suuqan iyo casriyeyntiisa. Aad iyo aad baad u mahadsantihin.
Anas Soomane, Shabeelle TV, halka dabka uu ka kacay, Suuq Bacaad, Yaaqshiid, gobolka Banaadir.